Kulmiye. Runtii anigu aad baan taas ula yaabay, aad iyo aad baan ula yaabay. Waxaan filayay in Maxamuud Xaashi Cabdi shacbiga Somaliland iyo ummaddu ay ka dhex arki doonto maxkamadda horteeda isagoo ku eedeysan musuq maasuq, laakiin marnaba ma aan filaynin in aanu maqalo ama shacbiga dhegihiisu ay ku soo baxaan isagoo leh ama hal madaxweynaan leeyahay ama waxaanba doonayaa inaan guddoomiye qaran, xisbi qaran aan guddoomiye u noqdo. Arrinkaasi waxay caddaynaysaa in dalka kani aanu hab yaraatee lahayn wax la yidhaaho personal record ama qofka wax record aanu dalkani lahayn. Aad iyo aad bayna arrinkaasi shacbiga Somaliland iyo ummaddaba layaaba ku noqday. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib naxariista badan ama tudhaale badan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu sameeyey kadib markuu xilka qabtay. Madaxweynuhu wuxuu isagoo tudhaale sameynaya uu hanti dhowrka qaranka aanu amrin.